بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waa su-aal la yaab leh. Kofi iyo Cabduul oo ah laba nin oo dhalinyaro ah oo isku reer ah, Habargidir Cayr ah, isaga dambeeyey directorka ama agaasimaha immigrationka, socdaalka. Sababta loo raadinayo ma in musuq lala dirirayo oo keliya mise waxbaa dheer? Intaanan sheegin waxa dheer ama aanan idiin warramin xogta iyo sirta ku jirta idiin sheegin, waxaan idiin taxayaa madaxweynuhu musuqyo qaarna cusub yahay, qaarna horey u jireen oo uu ku suntan yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku suntan yahay 12 milyan iyo bar dalka Maraykanka inoo taalay inuu dhacay, isaga iyo tiam uu ku jiro, afar qofna ay ku magacaaban yihiin. Looyarkii la xiray, kayskii lagu xukumay oo lagu xiray oo looyarkoodii ahaa, kayskaas ay ku magacaaban yihiin Camalow iyo nin layaa Guutaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas ay ku magacaaban yihiin. Dadkii lacagtaa la qaybsadayna kuwo kalena ay ku jireen oo wasiire ahaa oo Hadliye iyo Fawziye iyo ka mid ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu qeyb ka yahay contractiga baasaboorka. Naag Labaniis ah oo Imaaraadka degan baa baasaboorkana contract ku haysta. Baasaboor kastoo Soomaaliya oo soo baxana datadiisu waxay taallaa caalamka, waxay taallaa dalka Masar, sirdoonkoodana gacanta ku haya. Qof kastoo Soomaaliya oo baasaboor ka qaata Soomaaliya, datadiisa, informationkiisa ajaanib baa gacanta ku haysta. Waxaa ka mid a Fly Dubai, wiilkiisaa rara Cabdiqani, waa contracti boob ah oo cusub. Ciidamada oo dhan raashinka waxaa ka iibiyo logisticada wiilka hooyadii Qamar. Tan kale iyaduna waxay leedahay intaasoo contracti oo ay ka mid tahay mid hadda aan u socdo aan sheegi doono iyo kuwo kaloo badan. Guryihii laga boobay dadka oo Bangaariyo oo waa dhaweyd la burburinaya dhulkoodii dadka qaybsanayo lixda oo la sheegay bay xaasku ku jirtaa. Madaxweynuhu markaa uu hadlayo, saacaddaa uu mikrofoonka haysto musuqa ka hadlayo, isagaa u sheegay imaamka inuu musuqa ka hadlo si uu tacliiqiyo. Saacadda uu hadlayo qaad baa degaya, $4.5 buu kiilo walba ka qaataa madaxweynuhu oo alla kusaar ah oo aan khasnada dowladda ku dhicin, isaga jeebkiisa ku dhacda. Intii uu dhul iyo hanti ka boobay dalkana waynu wada ognahay oo waa naqaan. Shuttleka dadka ka soo qaado ay ku khasban yihiin in airportka loo raaco, laga soo raaco, madaxweynaha iskale lacagta laga qaato. Waxaasoo dhan madaxweynihii isagoo aan gacantiisu daahir ahayn ayuu wuxuu ka hadlaa musuq baan daahirinaya. Horta taas waa challenge. Bal madaxweyne, adigu ma is akhriyeysaa? Adiga miyaa is akhriyaya? Markaa leeda marka qaarkood wuxuu ka hadlaya aakhiro. Markaasaan ka naxa, waxaan idhahda, war ninku armuusan ba aakhiradaba aaminsanayn, ma ayaar buu u qabaa aakhiro inuu aakhiro soo qaado isagoo musuq ka hadlaya, musuqiina ay shaqo u tahay. Kasoo gudub. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegay gabadhiisa iyo wiil wasaaradda caafimaadka agaasimo looga dhigay inay contract wada leeyihiin. Tayadhowrka gabaruu wiilkiisu qabo, wiilkaas gabaruu qabo baa tayadhowrka joogto oo hantidii ummadda halkaa lagu boobaya. Yacni lama tirin karo, lama xisaabin karo. Wasiirkii dhammaabaa ku waayay booskiisii laba wiiloo mid xisaabiye guud uu ka dhigtay oo isaga simad uga ahaan jiray xisaabiye oo isagu watay oo keensaday, iyo mid kaleoo dakhliga jooga oo amar ka qaadan waaya. Wasiirkii baa shaqadii ku waayay, maxaa yeelay shaqay u hayaan madaxweynaha. Waxaasoo dhan waa musuq. Musuq buu madaxweynuhu ka hadlaya. Nimankaa marka musuq baa loo raadinayaa oo loo soo xiraya. Dad badan baa maqanaya. Labadaa maxaa ku gaara? Kuwiise la xirxiray oo localka ahaa, beesha madaxweynaha kuwii kasoo jeeday waa la sii daayay, dadkii kalena waa xiran yihiin. Laba nin oo nina rao Xasan yahay, nina Jareer Weyne yahay iyo nin Mareexaana, saddexdaas waa xiran yihiin. Saddex cidda madaxweynahana waa la sii daayay. Madaxweynaha iyo nimankan marka maxaa iskaga dhibaatada ka dhexaysa? Maxay tahay?
Waa vendetta, personal vendetta waxaa la yirahda ma revenge. Madaxweynuhu inuu ka aargoostuu rabaa labada wiil. Maxay ka galeen oo dembiya? Kofi xilligii Xasan Sheikh buu joogay iyo Farmaajo waktigiisii qeyb badan oo ka mid ah. Madaxweynuhu intuusan shaqada ka tegin buu xaaskiisa wuxuu siiyey contract ah inay fiisada dalka lagu soo galo, dalkugalka, ay lacagteeda qaadato. $60 baa qof walba laga qaadaa baasaboorka markuu safaaradda, markuu airportka kasoo dego, in qof walba oo wata baasaboor ajnabiya oo Soomaaliya iyo cid kalaba. Permitka isna lacag baa laga qaadaa. Lacagtaas 60-ka doolara, $18 oo ka mid ah, markay Farmaajo iyo dowladdiisu timi, waxay ku dagaalameen inay lacagtaa xooggeeda iyagu helaan oo dowladda khasnadeeda ay ku dhacdo. Waxay kaloo xanibeen, waxaa jiri jiray xilligii Xasan Sheekh hay'ado tiro badan iyo kambaniye private ah oo lacagta ururiya, canshuuraha iyagu qaada, oo waxay rabaanna qaata oo lunsada, waxay rabaanna keena iyagoo bac ku sida. Waxa waa la cancelay, waxaa laga dhigay automated system baa, computer system baa la geliyey, data halkaa looga wada jeedo. Qoladan FGC la yiraahdo, Financial Governance Committee, ay access u leeyihiin. Maaliyadda iyo bankiga ku dhacda, hal account ku dhacda yaa laga dhigay. $42 oo marka ka mid a lacagta fiisada yaa lagu dagaalamay. Waxay ka xishoodeen inay madaxweynaha ka cancelaan, waana dembi ay ka galeen ummadda iyaga laftigooda. Contractyadaasoo dhan inay cancelaan bay kan Xalane, kan baasaboorka, dhulalkii ay gateen oo iyagu magacyadooda ku wada qoran yihiin, xildhibaanada iyo wasiirada ku qoran, kulli inay ka qaadaan bay. Laakiin waxay leeyihiin dowladnimo meesha kama jirto badan, waa la turayaa, waxbaa la isku wadaa, in adeerow naga daa baa lagu wadaa. Xasan Sheekh nimankaa marka labada ahi maxay ka galeen oo dembiya? $42 markay dowladdu qaadatay, 18-ka u haray bay qaadanaysay xaajiyaddu, ilaa uu Kofi ka tuuray habartii meesha oo isagu uu la wareegay lacagtii, oo isagu uu hoos u qaatay, oo muddo uu isagu saa ku watay. Lacagtaasina waa millions of dollars. Inta qof maalintaa ka degayso baasaboor ajnabiga wadata, adigu qiimee, maalin kasta, bil kasta, sanad kasta. Muddo markuu ninkaasi waday oo dhuuqayay oo ka noolaaday, ayaa ninkii Diihaal qabeen ahaa wuxuu geystay nin xafiiskiisa ka shaqayn jiray oo Cabduul la yidhaahdo. Kolley isagana kad baa ula socda ninka la yidhaahdo Diihaal, lacaglaan meesha kuma geyn. Ninkaasaa la geeyey, Kofi buu isna barabixiyey, isagaa la wareegay lacagtii. Madaxweynuhu markii uu soo noqday oo la doortay, May baa la doortay 15 June bilowgeedii buu la hadlay Cabduul oo wuxuu yidhi: "Ku celi contractiga ciddii iska lahayd, edabdaradiina adiga iyo Kofi." Markii marka handadaada uu maqlay, Cabduulna waa dusay, shaquu ku baxay baa layidhi. Dad baana hoos ugu warramay, saasuu ku baxay. Dad badan baa marka baxsaday oo maqan, lama raadiyo kuwa kale, laakiin labadaa nin gaar baa loo raadinayaa. Sababta loo raadinayana waa dhacaas ay ka dhaceen nin tuug ah oo qaranka dhacaya bay iyaguna ka sii dhaceen wixii uu qaranka ka dhacayay. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay: Xasan ma isagaa iska lahaa lacagta? Hadduu isagu xalaal ku qaadanayay xilliguu madaxda ahaa oo awooddiisa uu ku helay, iyaguna madax bay ahaayeen, xilligoodii bay heleen, awooddooday ku heleen, sax bay ahayd, xalaal bay ahayd hadday isaga xalaal u ahayd. Hadday xaaraan ahayd oo iyaga xaaraan ku taho, ay tuugan yihiin oo musuq tahay, maxaanu arki weynay liiska madaxweynaha xaaskiisa? Maxaa liiska uga arki weynay? Maxay ku kala duwan yihiin xaaskaaga iyo labadan wiil? Waxay uun ku kala duwan yihiin labadan nina waa reero kale, xaaskaaguna waa adiga xaaskaagii. Laakiin hadday tuugan yihiin, xaaskaaguna waa tuugo, adna tuug baa tahay. Iyaga waxaan kula talinayaa inay ka hadlaan arrintan oo publicly uga hadlaan oo yidhaahdaan, inkastoo aan maqlay Cabdul inuu ka hadlaa laga yaabaa soon, inay ka hadlaan oo yidhaahdaan: "Madaxweynuhu waxa uu nagu haystaa lacagtaas iyada ah oo isagu gardarro iyo illegal ku qaatay oo xaaraan ahayd oo uu boobayay baan annaguna intii dambe boobnay." Ma ujeeda toos in laysu bareero? Markaasna odayaashii qaylinayay oo Guriceel iyo Muqdisho iyo ka hadlayay waxay haystaan waxay ku doodaan oo ku difaactamaan. Ma aha macnaheedu sida ay leeyihiin Kofi siyaasad baa lagu hayaayo, Mahad baa ma garanaysa. Waxay isku dayeen Kenya inay yidhahdaan noo soo qabto, noo soo xira.